Ciro waxaa dhacday 25 August 2004, waqti maqribnimo ah oo about 7 o'clock ah UK marka la yahay. Wuxuu ka soo degay airport ku yaala London. Ninkaas wuxuu la socday diyaarad. Waxyaabaha cajiibka ah ka yaabiyey newspaperada UK, raga qora reporterska ah, waxyaabaha ka yaabiyey waxaa ka mid ah ninkaas keliya ayuu diyaarad ka soo degay, cid Ilaahay abuurtay oo la socday ma jiro. Markiiba waa la qaaday hudheel la yidhaahdo Royal Line oo streetka ku yaala, waana Hiltonka, hudheelkaasa la geeyey. Marka dadkan laga dhaadhicinayo isbeddel baanu doonaynaa. Horta isbeddelka waxaa keenay wejiye cusub, aqoon cusub, siyaasiyiin cusub. Waa shacabkan iyagaa qolooyinka u samaynaya. Wax Garxajis la yidhahaa ma jiraan, wax beesha dhex la yidhahaa ma jiraan. Waxa weeyaan dadku waa isku mid, waxbay wada doonayaan, midnimay doonayaan, inay calan madax bannaan helaan bay doonayaan, inay dalkooda u madax bannaanaan bay doonayaan. Maalin dhaweyto oo imika ay kasoo few and weeks aan badnayn ay kasoo wareegteen, niman odayaala oo xisbiga Wadani ayaa waxay tageen magaalada la yidhaaho Nairobi. Waa Xirsi Xaaji Cali, waa Cabdiqaadir Shirde, waa Maxamuud Aadan Galaal, waa Cismaan Fadalo iyo nin kale oo aanan magaciisa sidaa u garanayn, nimanka xasuusnayn. Ba reer Somaliland oo nimanka codka idin weydiisanaya waxay la xiriireen wax ka badan 25 ilaa 27 safaaradood oo Nairobi ku yaala. Waxaanay u qorayeen waraaqa isku mid a, waxaana la galeen miitino gaara. Nimankaas sida loo bahdilay ee caalamka u bahdilayaan ama safaaradahaas u soo bahdilayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada qaybtii labaad oo ah waraysi sire iyo xoga qarsoon soo bandhigaya oonu la yeelanay Ciise Maxamed Yuusuf oo hore u soo noqday xogayaha dhaqaalaha ee xisbiga Wadani 2017, sidoo kalena campaign managerkii gobolka Togdheer ee xisbigaasi Wadani 2017 ahaa, isagoo laga soo bilaabo 2017 markii uu dhacay xisbiga Wadani. Intaasi wixii ka dambeeyey wuxuu ahaa la taliyaha arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani iyo xubin sare oo ka tirsan xisbiga Wadani. Dhinaca kale, Ciise Maxamed waa khabiir la soo shaqeeyey hay'ada caalamiya, isagoo intii uu ku jiray shaqooyinkaasi oo uu u joogay magaalooyinka Nairobi, Muqdisho iyo Jabuutiba la kulmay arrimo xisbiga Wadani uu halkaasi ka maleegayey. Ciise ayaa dhowaan xaflad ka dhacday magaalada London oo uu qabsaday xisbiga Wadani ku shaaciyey inuu ka baxay xisbigiisii hore ee Wadani kuna biiray Kulmiye. Haddaba Ciise Maxamed sida uu sheegay sababta ku kaliftay inuu iskaga casilo xisbiga Wadani, wuxuu ku sheegay kadib markii uu ogaaday sida xisbiga Wadani iyo madaxdiisa u khiyaamanayaan qaranka iyo shacabka Somaliland, isaga oo halkan kusoo bandhigi doona taxane uu ku qaadaa dhigayo shirqoolada uu xisbiga Wadani qaranka hore ugu soo maleegay iyo kuwa uu hadda ku howlan yahay ee uu markhaatiga ka ahaa. Ciise Maxamed Yuusuf ayaa khadka telefoonka kaga jira London, waddanka Ingiriiska, isagoo soo bandhigaya qayb kale. Ciise Maxamed Yuusuf, waan ku soo dhaweynaynaa. Ee kolley bulshada sidaan u ballan qaadnay waxay kaa sugaysay inaad halhal usoo bandhigto xogaha aad hayso, markaa waan ku soo dhaweynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdi Wahaabow, waan ku salaamay walaal, adiga iyo TV-ga Xogta Qarsoonba aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida wacan ee aad qaranka ugu shaqaynaysaan TV-giina Xogta Qarsoon. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo qaybtii labaad. Waanigii hore ballanta aan inuu galay, aan kugu yiri step by step baan soo deynayaa, marba in baan soo deynayaa hadduu Alla ka dhigo wixii aan information hayo ama xog qarsoon aan hayo. Waxa igu kaliifay inaan keliyadan aan soo daayo ama warbixintan xasaasiga u badan inta badan inaan shacabka reer Somaliland usoo gudbiyo, waxa igu kaliifaya shacabka waxba ma oga. Waa shacab daacad ah, waa shacab aad u wanaagsan, waa shacab doonaya inuu dalkoodu hagaago. Markaa dadkan laga dhaadhicinayo isbeddel baanu doonaynaa. Horta isbeddelka waxaa keena wejiye cusub, aqoon cusub, siyaasiyiin cusub, waxyaaba noocaas ahaa keena oo planning la sameeyo oo ah manifesto, book la qoro oo mashaariicdii lagu qoranayo waxayo waxayo waxaasaan bedelaynaa, dadkii bedeli lahaana lasoo diyaariyo. Waxaan shacabka reer Somaliland u sheegayaa 2017kii doorashadii dhacday ee Wadani galay, dadkii u shaqaynayey, dadkii mas'uuliyiinta ahaa.
Maxaan ku rahay, dadkii xisbiga waday ee waktiga badan geliyey ee ku tabcay waxba kama joogaan. Nimankaa meesha haysta un ayaa ka jooga. Kii joogana waa mid tegey oo la soo celiyey. Ragga iminka yimi waynu garanaynaa. Anigu markii aan ku idin leeyahay, waxaan ka shaqaynayay Burco, gobolka Togdheer, oo aan ka campaign garaynayay. Intii dagaalka nagula jirtay ee sheegaysay inuu xisbiganu aanu daacad u ahayn Somaliland oo aanu daacad u ahayn midnimada Somaliland, intii nagu lahayd ee aanu markaa ka diidanayn, ee aanaan xisbi dhexdiisa uga maqan sheekada ah, ee aanaan la soconin, ee nalaga qarinayay, raggii ku campaign garaynaya maantana ku campaign garaynaya Waddaniga iyo isbeddel baan keenayna. Waa niman ku fashilmay shaqadii loo diray. Waa niman qaranku shaqo siiyey, dowlad hore iyo mid joogtaaba. Qof mid ka midihina shaqadiisii qabsan kari waayey. Waa niman hunguri doonaya budgetka dalka inay baad ku cunaan, in la laalusho, inay mashaariic iska soo qurtaan malaayiin dollara. Mashaariic malaayiin dollara cidina ma bixiso. Qaar baa ku dagaalamaya DP World ayaa wax nagaga maqan yihiinoo mashruuca lagaga qaadayo wixii reeraynaya ma jirto. Nimankan waxaan idiin sheegayaa, reer Somalilandow, waa laba group: waa Kulmiyihii hore, waa Wadani, sorry, waa Wadanigii hore iyo Wadanigii dambe. Wadanigan dambe waa failure. Wadanigan dambe waa failure. Wadanigii hore waxa ka joogaa waa failure. Waxa weeyaan labada qolo waxay ku kala duwan yihiin: qolo waxay doonaysaa kuraasi, waxay doonaysaa hantida ummadda meel ay ka boobaan oo ay chance uga helaan, waxay dana gaaray wataan. Qolana waxayba doonayaanba inayna majaxaabiyaan oo midnimadeennii aynu ku soo dhimanay, waktiga aynu ku soo jirnay, intaasoo sannadood soo samraynay, educationkeenu kacay, economic ahaan aynu u kacnay, environmentka aynu u hagaagnay, inay baabi'iyaan. Raggaa waxaa ugu horeeya, mid mid ayaan u taaban doonaa. Ninka la yidhaaho Maxamed Cabdilaahi Cumar wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Wasiirka markii jagada laga qaaday wuxuu u wareegay Africa. Ergey IGAD uu ahaa oo ku saabsan mushkiladaha IGAD haysta xalintooda departmentka ka qayb qaata inuu ka shaqeeyo. Ninkaasu waa ninka u sabab ahaa inuu isku xidho, number one, Waddani iyo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya jirta, hadday tii Farmaajo tahay, hadday taxadar Xasan Sheekh tahay. Waa ninkii ugu horeeyey ee connectionkaas sameeya ayuu ahaa. Marka maadaama uu caynkaa yahay, imika waa la budget baa la siiyey. Heshiisyadan imika ay Somaliland la gashay MOU-da waxaa la dagaalamaya waa xisbiga Waddani. Runtaan idiin sheegin, anaa ka mid ahaa oo ogaa, oo xisbiga ka mid ahaa oo ogaa oo xogagaal oo ah. Cidda la dagaalamaysaa waa Waddani. Waddani waxay kula dagaalamaysaa, waxay u arkaan haddii MOU-da Muuse Biixi keeno inay sanadkan iyo sanadka dambe toona aana helaynin. Waana fikir qalada weeyaan. Waa wax waddankii usoo kordhay. Xisbi awoodle bay noqonayaan, xisbiga labaad ee waddankay noqonayaan mucaarada. Kama shaqaynayaan danta dadka reer Somaliland. Waxay ka shaqaynayaan say kursigan u fadhiistaan. Shacabka reer Somaliland waa shacab isku mid ah. Waa shacabkan iyagaa qolooyinka u samaynaya. Wax Garxajis la yidhahaa ma jiraan, wax beesha dhex la yidhahaa ma jiraan. Waxa weeyaan dadku waa isku mid, waxbay wada doonayaan, midnimay doonayaan, inay calan madax bannaan helaan bay doonayaan, inay dalkooda u madax bannaanaan bay doonayaan, inay beesha caalamka qaybgalaan bay doonayaan, in investment waddankooda lagu sameeyay doonayaan, inay baamun yeeshaan bay doonayaan, inay horumar gaaraan bay doonayaan. Ma doonayo xisbiga Waddani la yidhahaa kursiga ayuu doonayaa, dalka ma doonayo. Muxuu ku doonayaa? Example yar baan iminka idin tusayaa, ama tusaale ahaan waxaan idinku soo qaadayaa maalin dhaweyto oo imika ay kasoo muddo bilyan ee xoogaa ay kasoo wareegatay ago bishii few weeks aan badnayn ay kasoo wareegteen, niman odayaala oo xisbiga haysta Waddani ayaa waxay tageen magaalada la yidhaaho Nairobi.
Waa Xirsi Xaaji Cali, waa Cabdiqaadir Jirde, waa Maxamuud Aadan Galaal, waa Cismaan Fadal iyo nin kale oo aanan magaciisa sidaa u garanayn, ka xasuusnayn. Ba reer Somaliland oo nimanka codka idin weydiisanaya ee Xirsi ugu horreeyo waxay sameeyeen baan idiin sheegaya. Waxay la xiriireen wax ka badan 25 ilaa 27 safaaradood oo Nairobi ku yaala. Waxaanay u qorayeen waraaqo isku mid ah, waxaana la galeen miitino gaara. Nimankaas sida loo bahdilay ee caalamka u bahdilayaan ama safaaradahaas u soo bahdilayaan, safiirkana ma arkaan oo ambassadorka ah, qusulkana ma arkaan, secretarygana ma arkaan. Dhalinyaro xafiiska ka shaqaysa oo staffka xafiiskaabaa loo soo diro ilaa midgareeya. Dadkaasu, nimankaasu waxa ay ku hadlayaan ee lagu hayo muuqaal ee waxa weeyaan dowladdu ma idiin soo gudbinin, ee lagu hayo codadkoodii ee hay-adaha nabadgelyada yaalla ee lala sugayo waktigooda. Waxa ka mid ah doorasho ayaan caalamka waxaanu ka codsanaynaa inaan nala ictiraafin. Haye, doorashadu intay noo dhacayso marka iyo for what reason maxaa ku diidantihiin iminka inaad independent qaadataan oo haddii laydin ictiraafayo laydin ictiraafo? Now waxay leeyihiin xisbiga Waddani baa Kulmiyaa ku campaign garaynaya. Waa dood aad u jilicsan. Nimankaasu xisbiga Waddani ahi waxay la kulmeen safaarado aad u badan, isku qoraalna way gudbiyeen. Waxay leeyihiin dib ayaanu haddaanu nahay talada waddankaanu dib ugu noqonaynaa, baddayadana la siiyey Etoobiya ayaanu ka tashanayna. Yani waynu ognahay bada badan baa la kareeyey, adduunkao dhan baa karaysan, looyaraa gacanta innaga ku haya, rag khubraa baa loo diray, golayaashoo dhan waa lasoo waraystay, shacabka waa lasoo waraystay, yani ra'yiga laga qabo waa la isku geeyey. Markii la isku biiriyey ayaa wixii waxa laga soo saaray sharciga aynu contractga ku gallay. Okay, ma odhanayaan intay shacabka soo hor istaagaan oo Burciya Hargeysiya khaareedda soo istaagaan, kuma dhacaan inay yidhaahaan MOU-da ma ogolin oo sababta ay sababtaa uma ogolin. Dad baa loo isticmaalayaa. Cabdillaahi Maxamed Cumar waa ninka ka soo shaqeeyey in uu ku campaign gareeyo oo nimanka khubarada sheeganaya xisbiga Waddani ah uu ka haysto. Maanta ma aan filay, nin kaleba waan ka filaya anigu shakhsi ahaan. Cabdiqaadir Jirde aqoon fiican baanu leeyahay, waa oday Somalilander ah, wakti badan geliyey sidaan u arkayay naftiisa iyo xooggiisa iyo dhaqaalihiisaba geliyey inuu dhismo Somaliland oo dal noqdo. Aad baan uga xumahay inuu qofku sidaa isu bedeli karo oo ninkii halkaa joogay yaani u arkaynay inuu maanta inama yarar maskaxda intay kaxadaan ay Nairobi geeyaan. Secondly, waxa dhacday Cabdillahi Maxamed Cumar ninka ilahan kuu sheegayaay wuu ka yimi, wuxuu yimi Turkiga. That time uu Turkiga yimi, I was there, waan joogay. Anigu waxaan joogay Turkigaan joogay. Waxaan halkaa markaa joogay 3 days oo uu joogay waan joogay. Anyway, this guy wuxuu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, wuxuu la kulmay chief staffka ciidamada ee Turkiga iyo madax kaloo badan. Ninkaas wuxuu lobbying garaynayaa oo uu leeyahay, niman yahow, annagu haddaanu nahay, annagoo ku hadlaynaa shacabka reer Somaliland, xisbiga waxaanu nahay ugu aftida badan leh, ugu awoodda badan leh, mucaaradka ah, dadkeyga annagaa og, baddaa in la bixiya lama ogola. Ya Turkigow, waxaad noo qabataan in aan la saxiixin ilaa waktiga. Waad ogtihiin oo Etoobiya waddanka labaad, waddanka koowaad ee investmentiga geliya ee mashaariicda ugu waaweyn ka furay ee dhaqaaluhu dhex maray waa China, waddanka labaad waa Turkiga. Ninka la yidhaha Cabdillahi Maxamed Cumar arrimaha noocaas ah ee waaweyn ee dembiyada waaweyn ah ee ka soo horjeeda jiritaanka Somaliland, waxaa jirta nin ku xidhan oo anigu aqoon wacan aan u leeyahay Oo Xamse Khayre la yidhaaho, oo waktigii hore aan joogayna, doorashadii horena Maroodijeex gobolka la yidhaaho Gabiley ka ahaa campaign manager, iminkana ka ah. Xamse Khayraa la yidhaahaa, waa nin ay isku ka soo jeedaan isku degaan. Ninkaasu isaguna waa ragga mashaariicda yarar haysta ee projectyada waxa la yidhaahaa ama organisationada isticmaalaa. Waa ninka keliya ee uu ku isticmaalo gobolka la yidhahdo Gabiley, waa Xamse Khayre. Ninkaas ayuu ku isticmaalaa. Ninkaas ayaa ka mida inamada ka qayb qaadanaya burburka Somaliland, sidii qaaran hore u sheegayba. Marka anigu waxa igu kaliifayaa inaan waxyaabaha noocana idiin soo gudbiyo, inaan shacabka u sheego. Horaan u sheegay, dowladda xiriir lama lihi. In yar ka hor Waddani baaban ahaa. Waxa damiirkaygu sii waayay iyagoo doorasha dhacayso ay soo socoto waxyaabaha noocaasa ee ay aanu ognahay ee dalka lagu wado, ragga wada, inaanu shacabka ka qarino. Shacabka reer Somaliland waan u digayaa ee foodka bixinaya, waa kuwa foodka bixinaya, waan u digayaa. Waxa aan leeyahay, war haddaad doonaysaan inay Somaliland jirto oo waddan la ictiraafo ay noqoto oo aad horumarkaa ku noolaataan, xisbigaa la yidhaaha Kulmiye doorta. Waayo waxaa jooga askar. Anigu ma aqaano labada nin, midna aqoon ma lihi, midna weligay maan hor fadhiisan. Waa ninka la yidhaha Maxamed Kaahin iyo ninka la yidhahna Bixi. Waa beentay haddaan dhaho aqoon baanu leeyahay, uma lihi, ma aqaano. Laakiin waxaan ogahay, maadaamaan caalam badan la shaqeeyey, maadaamaan waddamo badan oo ka hadlaya interestkooda ah kule Soomaaliya, Somaliland aan la fadhiistay, nimankaasu inna meel kama soo galaan in ay Somaliland dib u noqoto. Waxaan xornimada ahayna la dooni maayaan. Laakiin ragga kale yaan ka soo hadlay iyo qaar kaloo aan sheegi doonaba, waxa weeyaan, ilmaadeerayaalow, Somaliland kama dhab ahaa. Kuwan baynu aragnaa, kuwanna aynu ugu ridno intaynu helayno cid kale oo iyaga beddesha oo mowqifka Somaliland aaminsan. Ma anigu xisbigaygii ma eedaynayo, ma caayayo, waa dad xunxun melihi, laakiin kala mabda baan noqon. Qof kasta oo muwaadin Somaliland ah oo waddanidhana Waddani ahna, waxaan leeyahay, Waddani wuyna khiyaameeyey. War Waddani wuydin khiyaameeyey. War Waddani Soomaaliya wuu socdaa. War anigaa la shaqeeyey, war anigaa informationkooda ka helay hayadaha caalamiga ee ay iskaga dhigaan inaanay cidi ogaanaynin. War waxaa la hayaa wax kasta oo video ah meel kasta ay tagaan. War waxaa la hayaa codadkoodii. Waxyaabaha kale ee cajiibka ah ee aan la wadaagayo shacabka reer Somaliland waxaa ka mid ah musharaxa xisbiga Waddani, ninka la yidhaaho Ciro. Waxaa dhacday 25 August 2004, waqti maqribnimo ah oo about 7 o'clock ah UK marka la yahay, wuxuu ka soo degay airport ku yaala London. Airportka waxaa ka soo degaa diblomaasiyiinta caalamiga ah, maaha airportada waaweyn ee internationalka ah. Ninkaas wuxuu la socday diyaarad. Waxyaabaha cajiibka ah ee ka yaabiyey newspaperada UK, ragga qora reporterska ah, waxyaabaha ka yaabiyey waxaa ka mid ah ninkaas keliga ayuu diyaarad ka soo degay. Cid Ilaahay abuurtay oo la socday ma jirto. Diyaaraddaas waxay ka soo qaaday Finland, waxaana keentay airportka ay diblomaasiku ka soo degaan ee ku yaalla London. Markiiba waa la qaaday hudheel la yidhaahdo Royal Line. Hudheelku xaafaddu ku hudheelka magaciisa waxaa Royal Line Street ayuu ku yaalaa, waa streetka ku yaalo, waana Hiltonka. Hudheelkaasa la geeyey, waa central London. Habeenkii markuu soo degay, habeenkii ayaanu ka war helnay. Investigation baanu samaynay. Kulanku ku jiriyo, qolku ku jiriyo ayaanu la kulan, ayaanu ogaanay. Lamaanaan kulina, waanu ogaanay. Waxa dhacday cid ka mid ah guddida sare Waddani, waa kuwaas way maqlayaane, qof keliya ha soo hadlo, ha yidhaho Ciro waan ogaa. Bal cid og Oo xisbigiisa ka mid ah lama hayo. Waxaa ogaa hal nin oo programka la waday, oo isaguna aan ogahay dowladda Ingiriiska inuu shaqeeyo, oo programmadan la set up gareeyey, oo ay isaga isku family yihiin, siyaasi reer Somalilandna hore u ahaa. Ninkaas wuxuu la kulmay next daygii, waxaa lagu qaaday gaari madow oo ay leedahay safaaradda Turkigu, waxaana lagu geeyey safaaradda Qatar. Safaaradda Qatar markii laga soo baxayna, waxaa haddana gaarigii geeyey safaaradda Egypt, yani waa Masar, safaaradda u fadhida halkan. Annagu goobjoog maanaan ahayn, laakiin waxaanu la soconnay socdaalkiisa inta meelood ee uu tegey. Isla galabnimadii dambe waana 24 hours gaadhin, Nairobi buu dhoofay. Nairobi wuxuu kaxaystay laba nin oo khabiira ah oo Egypt ah, waddanka Masar ka soo jeeda ah. Nimankaas sababtoo kaxaystay inuu Somaliland ka soo dejiyey, hawlahay fulinayeen ilaa iyo imikadaa kama hadli karo. Waxa yaabaha cajiibka ah ee ka midkaa waxaa ka mid ah, baaman buu furtay. Baamanka akoomada xisbiga Waddani wuxuu ku leeyahay Qadar, wuxuu ku leeyahay Nairobi, wuxuu ku leeyahay Turkiga. Baamankaas lacag ayay dowladda ugu shubaan. Ragga ku qoran baamankii oo la ogaa karo, bangi waliba dalka iska leh, akoomadooda waxoodoo dhan oo cad oo evidence leh waanu haynaa. Ragga ka Qadar ku qoran, Turkiga ku qoran, Nairobi ku qoran, waa horta ragga saa dee u jebinaya qaranka Somaliland. Qaranka Somaliland waxaan leeyahay shacabka Somaliland, cadowga dibaddana waddanka Somaliland wuxuu nasiib ku leeyahay rag badan oo reer Somaliland u dhashay, oo muwaadiniin ah, oo dignity leh, oo tallaabo kasta oo ay qaadaan wax kasta cadowga Somaliland ahi daba socda ayaa jira. Waxaan halkoo kale halkan ugu mahadnaqayaa hay'adaha nabadgelyada, hay'adaha sirdoonka Somaliland oo power weyn leh, oo adduunka meel kasta oo la yidhaahdo wax ku yeelaa qaranka Somaliland ka warhaya lana socda. Waan u mahadnaqayaa. Mahaddaana waxaa keenay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo doortay ragga aqoon-yahanka ah ee caalamka la jaad qaadaya, ee experience kale leh, ee adduunka ka soo shaqeeyey, in u idmado inay ka mid noqdaan ragga hogaamiya securityga waddanka, nooc ay tahayba, ama ciidan military ha noqoto, ama ciidan booliis ha noqoto, ama ciidan kale ha noqotoba. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, waana u tahnideynayaa. Waxa kale oo aan caddaynayaa oo shacabka reer Somaliland u caddaynayaa, anigoo Ciise ah, MOU-du way dhacaysa. Informationkaas Somaliland kamaan soo ogaan, caalamkan ka soo ogaaday. Dowladaha ku mashquulsan baan ogahay, hay'adaha ku mashquulsan baan ogahay, organisationada ku mashquulsan baan ogahay sidii ay u dhici lahayd as soon as possibility, sida ugu degdega badan leh. Taana waan ugu tahnideynaya shacabka reer Somaliland. Maalin farxadle baa inagu soo socotaa, maalin aynu gacmaha isqabsanaa inagu soo socotaa, maalin aynu midownaa inagu soo socotaa, maalin aynu cadowgeena ka adkaana. Cadowgeena gudaha ee ugu horreeya wuu jiraa. Maxaynu u qarinaynaa? Maaha reer, maaha qabiil, waa Waddani. Halkaa waxaad ka arkaysaan inta qof aan ka magacaabay ee ku jira xisbiga Waddani ee waddanka wax yeelaya iyo inta soo socotaaba. Ninna reerihii ma jirto ama ku qoysi, waa shakhsiyaad ku heshiiye waxan. Waxaana loo baahan yahay kacaan cusub oo ka hortaga waxan. Haddii aad shacab iyo ogaa lahaydeen nimankana dibidaabyada idinku hayaan, calaamaad la orodaan, waad soo dhoweysaan, xisbi qaran baad u aragtaan, ma aha. Noloshaad diirka kaga saari lahaydeen, waayo waxaad u dhimateen, waxaad higsanayseen, waxaad doonayseen waa kuwa ka hor yimi. Haddaanay dowladdiinu idiin sheegi karayn, haddii aad leedihiin way dacaydaynayaan, Annagu dowladda kuma jirna de oo mana shaqayno, aqoonna uma lihin, kuwan baanu leenahay. Su'aal baa la isweydiinayaa: muxuu Ciise ilaa iyo intaa u aamusanaa? Haddii waxaa ogyahay, waxaan u aamusanaa maalin baan la sugaayay, maalin ayaan la sugaayay. Ilaah bibalaankooda ugu dambeeya gacantaan ku hayaa. Waxaan la sugaayey maalinaan sourcekoo dhan helo oo aan wax dambe aan dib ugu noqonayn Waddani. Waana today, waana idiin sheegayaa: fadhiga ka kaca, ka hor imaada, coda una hasiinina. Intaasay ay ku dhammaanaysaa, dib uma maqlayo. Generation cusub baa inoo imaanaya, dad cusub baa inoo imaanaya oo muwaadiniina, waddankeena la ictiraafaya, inagoo dowladda. Isbeddelku ha yimaado, isbeddelku ma xuma, caalamka o dhan baa isbeddelaya. Madaxweynaha waa la doortay, far baa ku yimi, farna waa lagu dhaqaaqi karaa. Laakiin inuu kugu yidhahdo nin khaayina oo midnimadaada ka soo horjeeda oo markii hore ku dhacay oo ku dhacay oo ku dhacay oo daaradhaa dheer kaa dhistay, kambaniyadoodan soo sheegi doona Xamar ay ku leeyihiin, Muqdisho ay ku leeyihiin. Bal waxaad soo baadhaan Amazon Supply Food Army, kambaniga la yidhaha cidda leh ee ilaa Turkiga laga keena alaabtiisa. Ragga idin horboodaya ee gaabgaaban baa leh ee ku jira xisbiga ee aan magacyadooda soo wada sheegay ayaa sheer la'a leh nimanka Muqdisho jooga ee madaxda ka ah. Shacbigo kaca, indhihiina fura, qabyaaladda iska daaya, wadaninimada ku noqda, jiritaankiina ku noqda. Ma aha dadkan dadaynu aamini karno. Annaga ayaa waktigaygii qaateen, qarashaygii qaateen, tamkaygii naga qaateen, khasaaroonay. Siinaan u khasaaroobin idinka, khasaaro kaleba idinku dhici maayo. Codkiina ha ku khasaaroobina, ha khasaaroobina, codkiina ha ku khasaaroobina. Ka fooda, intaa keliya ha laydinka baahan yahay. Independentna waad noqonaysaan, MOU-diina insha Allah waa la seexaya, Madaxweyne Biixi wuu seexaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa hagaag daawadayaal, qaybtana intan ay ku eg tahay. Qaybo kale ayaan isugu iman doonaa Ciise Maxamed Yuusuf uu kaga hadlayo shirqoolada iyo dabinada xusbiga Waddani uu u maleegay qaranka Somaliland ee hadda amba hore ugu soo maleegay amba hadda uu ka howle yahay. Ciise waa xubin sare oo xilal ka soo qabatay xusbiga Waddani, dhowaanna iska casilay xilkaasi. Intaynu qaybta saddexaad ku iman doonno, waxaan idinka tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.